Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii tafsiirkaha baynu ku soo jirray. Allah waxa uu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ina Allaha Allah laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi in loo shirki sameeyo oo laga gaaloobo Ilaahay dhaafi maayo, ama in loo shirki sameeyo khasaa'istiisiyo wuxuu la gaarka yahay cid kale lala wadaajiyo, cid kale lala caabudo oo yacni markaa shuraako cibaadadiisi la geliyo, Ilaahay ma dhaafayo. Ciddii ku dhimata u dhaafi maayo. Gaalnimo ciddii ku dhimata Ilaahay uma dembi dhaafaayo. Wayakfiru Ilaahay waa dhaafayaa maa duuna daalika, wixii gaalnimada ka sokeeya wuxuu u dhaafayaa liman yashaa'u, kuu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafayaa. Waman yushrik billaahi, ku kastoo Allah u shariig yeelo cid kale la wadaajiyo la caabuda, khasaa'istiisii cid kale la siiya, cibaadadiisii cid kale la wadaajiya, faqad dalla, xaqiiqe waa lumay oo waa ambaday, dalaalan lumitaan iyo ambasho, baadidaasoo baciidan xaqa ka fogo ka dheer. In yadcuuna min duunihi ilaa inaasa. In yadcuuna ma baryayaan oo ma caabudayaan min duunihi Allah sokadii ilaa inaasan dhadig mooyaane wax kale caabudi maayaan mushrikiinta ama gaalada markaa Ilaahay cid kale la caabudaysa. Wa in yadcuuna ay wamaa yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaytaanan, shaytaan mooye wax kale caabudi maayaan, shaytaankaasoo mariidan yacni hoolan oo mudhuxsan, yacni markaa madax adag oo yacni markaa yacni aan wax khayri ku sugnayn. Lacanahu Allah, Allah waa nacdalay shaytaanka. Wa qaala, shaytaanku wuxuu yidhi: laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Mawdican oo kale lama xidhiidhiyo, waa waqfi waajibaa la yidhi. Lacanahu Allah waa in laysku taagaa. Calaamadda miimka yar aad aragto waxaa la yidhaha calaamatu lwaqfi alwaajib baa la yidhahdaa. Walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab walaa xaraamin hayra maa lahu sabab. Waa ka odhanaya yacni qur'aanka yani waqfi waajiba iyo mid xaaraani toonna kuma jiro mooyaane mid sabab leh. Sababtu waa maxay? Qur'aanku wuxuu ku yimi luqadii carbeed iyo usluubkii carbeed buu ku yimi. Marka waqfigii ibtidaaga luqada carbeed markay khilaafa almuraad ay iihaaminayso lama wasliyo, lama xidhiidhiyo, ila usluubkii lugatulcarab buu ku yimi bilisaanin carabiyin mubiin. Ina jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Ina jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Qur'aan carabiya weeye, qur'aan carabiya laga yeelay, luqa carbeed iyo af carbeed buu ku yimi. Marka luqada carbeed qawaaciddeedii buu ku soconaya. Haddama aragta meesha wasliga iyo xidhiidhinta hadalka la xidhiidhiyaa yacni tuuhimu khilaafa almuraad, ay ku moodsiinayso ama loo qaadan karo sidii loo jeeday si aan ahayn in la xidhiidhiya mamnuuc bay noqonaysa. Ya waqfigana wuxuu noqonaya waajib buu noqonaya. Mawdican haddii la xidhiidhiyo maxaa la moodaya? Haddii la xidhiidhiyo la yidhahdo lacanahu allahu wa qaala la atakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda, waxaa la moodayaa qaalada faacilkeedu inuu Allah u noqonayo. Addamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuur. Qaacidadu waxay tahay asalku way dhacdaa khilaaful asliye, damiirku wuxuu u noqdaa waxa la soo sheegay waxa ugu dhowaanshaha badan. Dee haddii markaa la xidhiidhiyo qaala, damiirkan huwa ehel la qadarayo marjiciisa xaggee ugu dhowaansha badan, ila marjicu damiir waa aqrabu madkuur buu markaa asalku ahaa sida haalibka ahi. Dee markaa inuu Allah yahay baa la moodaya. Marka ma Allah baa yidhi la attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan, oo cid kale la hadlaya oo min cibaadika ku odhanaya. Markaa sidaas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdeen mawdican oo kale waxaa waajiba in laysku taago lacanahu Allah oo lagu hakado, dabeedna markaysa marka dambe wa qaala la bilowdo. Wa qaala la attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Wa qaala shaytaanku wuxuu yidhi la attakhidanna, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, la attakhidanna yeeshe oo yeeshe oo yeeshe min cibaadika, yacnii xagga addoommadaada ka yeeshe, ama kaa'inan min cibaadik, qaar addoommadaada ka mida ka yeeshee, nasiiban mafruudan, nasiiban qayb ka yeeshee, qaybtaasoo mafruudan ay maqtuucan la gooyey. Wala udilannahum lumiye oo lumiye oo lumiye. Wala umaniyannahum, Yididiilo geliye oo yididiilo geliye oo yididiilo geliye. Nuunu tawkiidkaa adag, nuunkaa shadan waxaa laga qaataa nuunu tawkiid almuthaqal baa la yidhahdaa. Nuunu tawkiidkaa laba u qaybsamo, nuunu tawkiid almukhafaf iyo nuunu tawkiid almuthaqal baa la kala yidhaahdaa. Nuunu tawkiidka mukhafafka ahi sida waxa weeye lanasfacan binnaasiya, yacnii suurada waxaa loo dhigay oo loo qoray sidii tanwiin oo kale, laakiin waa nuun reeban weeye, waa nuunu tawkiidkii mukhafafka ah weeye. Walayakuunan min asaakhiriin, walayakuunan min asaakhiriin iyo lanasfacan binnaasiya, waa nuunu tawkiid mukhafafa weeye. Marka wuxuu ka dhigan yahay nuunu tawkiidka mukhafafka ahi ficilka in laba goor lagu celiyo kaluu ka dhigan yahay. Nuunu tawkiidka musaqalka ahina sida xawaashida naxwuhu ay sheegayaan wuxuu ka dhigan yahay ficilka in saddex goor lagu celiyo kaluu ka dhigan yahay, alaasa maraat. Ya mar ficilkaa laga qaadanaya. Nuunu tawkiidka musaqalkaana laba goor, kii mukhafafkaabaa mar labaad laga qaadanaya, ee ka musaqalkaana waa in markaa isagana mar labaad iyo mar saddexaad markaa meeshii ka timaadaa. Markaa sidaasaa laqbada saddexda goor loogu celinaya. Wala aamurannahum, ya shaytaankii baa inoo dhaaranaya. Wala aamurannahum, amree oo amree oo amree, fala yubatikunna, googooyeen oo googooyeen oo googooyeen, aadaana alancaam, xoolaha nicmoolayda, adhigiyo geel iyo lo'da ayaa la yidhahdaa alancaam. Yacni markaa waa xoolaha nool waxaa la yidhahdaa alancaam baa la yidhahdaa. Yacni xoolaha nicmoolayda ee adhigiyo geel iyo lo'da dhegahooda googooyeen, intaan amro inay googooyaan bay googoyn doonaan. Wala aamurannahum, amree oo amree oo amree, shaydaankii baa leh inay khalqiga Ilaahay beddelaan. Fala yugayirunna, oo deed beddeleen oo beddeleen oo beddeleen, khalqa Allaahi, Ilaahay khalqigiisa beddeleen. Waman yattakhid ashaytaana, Allah wuxuu yidhi haddaba, waman yattakhid ashaytaana, ku kastoo shaytaanka ka yeesha weliyan, yacnii gargaaro ka yeesha iyo naasir, min duuni illaahi, Allah sokadii, ama min duuni illaahi, ilaahay ghayrkii ka dhigta gargaaro shaytaanka ka dhigta, faqad khasira, xaqiiqee waa khasaaray, khusraanan, khasaare ayuu khasaaray, ama khasira waa khasaareeyey naftiisa, khusraanan khasaare, khasaarahaasoo mubiinan bayinan cad. Khasira mar waxaa loo isticmaalaa laazim, khasira huwa isagaa khasaaray. Marna waxa leeyahay waa khasaareeyey. Aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim, mafcuulkii waa kaa daba yaalla, kuwa nafahoodiiyo eheladoodaba khasaareeyey. Yaciduhum wa yumaniihim, yaciduhum shaytaanku waa u ballanqaadaya, waa u yaboohayaa, yabooh beena. Wa yumaniihim, waa yididiilo gelinayaa, amaani baatilu u laqimaya. Yaa cimri dheer baad noolaan doontaa, beriga dambead toobad keeni doontaa, beriga dambead xajin doontaa, beriga dambead markaa wanaagsanaan doontaa. Ya iska ciyaar bogo, waxaa doonto samee. Ya ama wuxuu ku yididiilo gelinayaa, waar dee jannada wax yar baaba dee lagu galaa, haa maxaa ku waalay ayuu hadduu doono shaydaan ku odhanaya. Gabadh sinaysan jirtay baa markaysaa ey waraabiso, markaasay jannadii dalaq tidhi. Nin baa dariiq ka gooyey laan markaysagaa dadka dhibayso, markaasuu jannada galay. Adna xasanaad fara badan baad la timi, Ilaahayna waa ghafuuru raxiim, waa naxariis badan yahay. Miyaanad maqal ghalabat raxmatii ghadabii, raxmadaydaa ka qaalib noqotay cadhadayda, miyaad maqal? Xaggay nusuus u kaa mareen. Ya hadduu doonana markaysaga halkaasu u saaraya oo iska dhigaya waacid. Ya wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa ghuruura, wamaa yaciduhum u ballanqaadi maayo ashaytaanu shaytaanku ilaa ghuruuran, yacni markaa kadin baatila mooyaane wax kale u ballanqaadi maayo. Ya ulaa'ika ma'waahum jahannam, ulaa'ika kuwaasi ma'waahum hoygoodu jahannamu, jahannamo weeye. Walaa yajiduuna canha maxiisa, walaa yajiduuna ma helayaan canhaa jahannamo xaggeeda maxiisan, meelay uga iishaan oo uga leexdaan heli maayaan. Aayaddan ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, aayad hore oo qaybta hore kala mid ah baynu hore u soo marray. Khulaasada aayaddu ay tilmaamaysaana waxay tahay gaalnimada ciddii ku dhimata Ilaahay ugama dembi dhaafaayo, ee ilaaba ilaa naar buu gelayaa, naartana waa ku waaraya. Marka qofkii gaalnimada ku dhintay kufri akbar ama shirki akbar, Looma dembi dhaafi doono. Allah baana sheegay inaan u dembi dhaafayn. Qofkii aan balaaq gaadhin oo risaala aynay gaadhin, taasi waa mas'ala gaara. Haddii qofka risaala aynay gaadhin oo rasuulba aanu maqal, gaalnimadii dadku ku sugnaayeen markaasna uu iskaga sugnaa, gaalnimaha ku dhintee nooc cudri u haystaa oo ku saabsan inaan cid wax u sheegtaba aanu arag. Cudurdaarkuna wuxuu meesha kaga baxaa qofka in risaala gaadho. Allah waxau yidhi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Qaar cid cadaabaayo ma nihin ama inaanu cid cadaabna dooni mayno ilaa aan rasuul soo diro. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Wuxuu kaloo Allah yidhi: rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Marka rasuullada ayaa cudurdaarku ku go'ayey. Inta aan risaala qofka soo gaadhin nooc cudriya ayuu helayay. Oo haddii aan markaa waxa weeye cid wax u sheegtaba qofku aanu arag oo risaala aynay soo gaadhin, wuxuu odhan lahaa: Ilaahay maxaana lagu cadaabaya, cid wax noo sheegtaa maanu aragay. Walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Aayadaha iyo aayadaha la midkaa ayaa sheegaya. Saas aawadeed qofka haddii wax risaaliya aynay soo gaadhin oo uu sidaa ku dhinto isagoo kufri iskaga sugan, waxaa la yidhahdaa iyaga ahlulfatra la yidhaahdaa, ahlulfatra ayaa la yidhaahdaa. Xukun gaaray leeyihiin. Mana aha ahlufatruhu inay iska wada badbaadayaan, ma aha. Axaadiis baa soo aroortay tilmaamaysaa markay dadkii ahlufatraha ahaa risaaladii aynay soo gaadhin ay aakhiro ku yidhaahdaan: Ilaahay, Ilaahay oo cid wax noo sheegta maanu aragay, haddii wax naloo sheegi lahaa oo rasuul noo iman lahaa waa raaci lahayn. Yacni markay sidaa yidhaahdaan ayuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: haddaan rasuul idiin soo diri lahaa oo risaalad idin soo gaadhi lahayd ma yeeli lahaydeen? Markaasay yidhahdaan: haah, waa yeeli lahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dab ololaya ayuu yidhahdaa dabkaa gala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cidda dabkaa gashaa qabow iyo nabadgelyay u noqonaysa. Amarkii bay qaateen, dabkuna gubi maayo, qabow iyo nabadgelyay u noqonaysaa, markaasaa jannada loo diraya. Ciddii diidda oo tidhaahda: Ilaahayow ma dab baannu geli karraa, naari waataannu kaaga cabanaynay, wuxuu Ilaahay ku yidhaahdaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aniga amarkayga diiddeene ma bini aadamaan idiin soo diraa yeeli lahaydeen? Markaasuu yidhahdaa: naarta u taxaaba oo naarta geliye. Axaadiista sidaa ku soo aroortay waa axaadiis mutacadida ah. Alxaafid Ibnu Kasiir tafsiirkiisa aayaddan markuu fasiraayo wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, axaadiistaa waa soo aroorinayaa Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa aayadda suuratu Alisraa wuu ku keenayaa sharaxeeda. Waxaan odhanayaa axaadiistaasi qaarkeed waa saxiix, qaarna waa xasan, qaarkoodna waa daciif, dacfigoodu munjabir yahoo kabmaayo. Saddex nooc buu qaybiyey. Waxaa sidaa odhanaya Ibnu Kasiir baa odhanaya markuu axaadiistaa keeno. Marka ahlu fatraha qowlka saxiixii wuxuu yahay in aakhiro la imtixaanayo ciddii ahlu fatra ah ee aan wax risaaladii soo gaadhin, in la imtixaanayo, imtixaankaa ciddii ku baastaa in la jannaynayo, ciddii imtixaankaa ku dhacdana in la naarayo, naarta la gelinayo. Waxaa jira bacdu ahlicilmi oo ictiraaday noocan maa, malaa mooday axaadiistu inaynay sugnayn baa dhici karta, waayo xadiiska hadday u qabi lahaayeen ama ay axaadiistaasi intay soo gaadho ay garan lahaayeen, waxaa laga yaabaa in axaadiista aynay ictiraadeen. Laakiin waxaa dhici karta caalimku mar baa dhici karta xadiisku inaanu soo gaadhin, ama isagoo soo gaadhay inuu ilaawo, ama waxaa dhici karta inuu is yidhahdo xadiisku waa daciif isagaan daciif ahayn. Yacni asbaab baa dhici karta caalimku inuu u khilaafi karo ama imaamku yacni xadiis axaadiista ka mid a.
Waatuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kaga hadlo risaaladiisa qayimka ee la yidhaahdo Rafcu lmalaami can ila'immati alaclaam, yacni canaanta in laga kor yeelaayo a'immadii aclaamta ahayd laga kor yeelaayo. Maxay axaadiistan u khilaafeen? Cudurdaaradoodii ayuu markaa sheegayaa oo uu tilmaamayaa. Ilaa 10 cudri ayaanu taxay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, risaaladdaa loogu noqon doonaa. Marka bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen aakhira waa daaruljazaa iyo daarulcamal ma aha. Marka imtixaanka la imtixaanayaa waxay ka hor imanaysaa inay aakhira daaruljazaa taho, daarul marka waxaa weeye daarulibtilaa iyo daarul markaa imtixaan iyo daarulcamal aynay ahayn, taasay ka hor imanaysaa. Waxaa laga jawaabay mar hadduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa in sidiisa loo aqbalaa, oo yacni ashyaa ibtilaaga ka mida inay dhacdaa inta aan jannada iyo naarta la gelin waa suurtoobi kartaa, laakiin wuxuu go'ayaa ibtilaagu marka janno iyo naar la kala galo ayuu go'ayaa. Laakiin inta aan weli la gelin caqlan waa mumkin inay dhaco ibtilaa, sharcanna waa soo arooray. Marka alwaajibu qabuuluh, waxaa waajiba in la aqbalo ayaa waajiba. Qur'aankana waxaa ku sugan nooc marka waxa weeye ashyaadaas, yacni marka nooc camaloo la amrayo, yowma yudcawna ila asujuudi, yacni markaa sujuud in loogu yeedhayo la amrayo ayaa laynoo sheegay, falaa yastatiicuun. Yacni aakhira markaysaga iyadoo bannaankii qiyaamada la joogo ama qiyaamadii ay dhacday ayaa sujuud la amrayaa. Markaasaa kii Ilaahay dartii u sujuudaya unbaa sujuudaya, kaan Ilaahay dartii u sujuudi jirin ee riyaa iyo istus iyo munaafiqnimo u sujuudayeyna wuxuu noqonayaa dhabarkiisu looxoo kaluu noqonayaa, sidaa u dhidbanoo ma sujuudi karaayo. Qur'aankaana sheegay. Haddii xadiiska markaysaga markaa dee lagu ictiraaday oo la yidhi waxa weeye aakhira waa daaruljazaa iyo daaru camal ma aho, yacni imtixaanno iyo ashyaadaasi inay dhacaan dee waxa weeye markaa inay daaru jazaa too daaru camal aynay ahayn bay ka hor imanaysaa. Talow aayaddana maxaa laga odhan? Khulaasadu waxay tahay, aayaddani waxay ku saabsan tahay ciddii aan toobad keenin bay ku saabsan tahay, ee gaalnimo iyo kayrkeed oo dembiye aba qofkii ka toobad keena Ilaahay toobadda waa ka aqbalayaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waa gaalnimadii iyo dembiyada kaleba waa soo gelayaan. Waxay ku saabsantahay cidda toobad keentay ku saabsantah oo toobad saxiixa la timi bay aayaddaa kale ku saabsan tahay. Amaa aayaddani waxay ku saabsantahay waa ciddaan toobad keenina ku dhimata. Hadday gaalnimo ku dhimato looma dembi dhaafayo. Haddii markaa dunuub kaleoo gaalnimada ka sokeeya ay ku dhimatana waa taxta almashii'a, doonista Ilaahay buu hoos yaallaa. Waa qofkaan toobad keenin. Laakiin qofkii toobad keena dembi kastaba hadduu ka toobad keeno toobadda waa laga aqbalaya. Ya laakiin qofkaan toobad keenin dembiyada gaalnimada ka sokeeya, yacni markaa mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaayo, hadduu doonana Ilaahay waa ku ciqaabayaa, hadduu doonana waa ka cafinayaa. Hadduu ka cafiyana hor buu jannada ka gelayaa, haddii uu ku ciqaabana mar haddaanu gaalnimo ku dhiman naarta ku waari maayo ee jannuu ku dambaynaya, waa laga soo bixinayaa naarta. Kaasi waxuu ku saabsan yahay kii aan toobad keenina saa ku dhintay. Saas aawadeed buu Allah yidhi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, taxta almashii'a weeyi. Axaadiistuna waa caddaysay, in shaa cadabahu wa in shaa cafaa canh. Hadduu doono Ilaahay waa cadaabaya, hadduu doonana Ilaahay waa cafinaya. Waa kii aan gaalnimo ku dhiman ee aan toobad keeninna, dembiyadii isagoo xambaarsan kabaa'irta ahaa oo ku raran oo aan ka toobad keenin buu aakhiro ula dhaadhaca. Yaa mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay buu hoos yaallaa. In shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh. Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabayaa, hadduu doonana waa ka cafinaya. Hadduu ka cafiyo hor buu jannada ka gelaya, hadduu ku cadaabana naarta ku waari maayo. Cid ahlu tawxiid ahi naarta kuma waarto. Ya cid ahlu tawxiidi naarta kuma waarto. Yacni saas iyadaa taasina weeye. Shirki baa aayadda la sheegay. Culamada qaarkood waxay ahaan shirki iyo kufri ma isku macnaa mise waa kala duwan yihiin. Mawdican oo kale way isla ogol yihiin culammadu gaalnimo oo dhan in marka ay tahay Yacni markaa qofkii ku dhinta inaan laga dhaafayn kufri akbar ama shirku akbar dhammaan, yacni markaa inaan laga dhaafayn. Marka waqtiyada qaarkood inta la itlaaqo, xataa haddii la yahay waa kala duwan yihin, waqtiyada qaarkood baa inta la itlaaqo loo jeedaa gaalnimo o dhan. Laakiin agsarka culammadu waxay u badan yihin marka hore shirki iyo kufri inay yidhaahdaan cumuum iyo khusuus baa u dhexeeyo. Mushrik kastaa kaafir waa yahay, laakiin kaafir kastaa mushrik maaha. Ya saas waa sida jumhuurka culammadu marka hore ay maraan, inkastoo culamada qaarkood ay yidhahdeen marka hore waa bimacnan mar walba, laakiin cadafka kufaar iyo mushrikiin la isku cadfaayo ayaa markaysaga markaa farqiga culamada qaarkood ka keeneen. Laakiin wakhtiyada qaarkood inta la itlaaqo shirki in kufri oo dhan loo jeedo waa la isla ogol yahay. Halkanna waa nooca. Aayadda ka dambaysa, in yadcuuna min duunihi ilaa inaasan, yacni ma caabudayaan mushrikiintu Allah sokadii ama Allah hayrkii dhadig mooyaane wax kale caabudi maayaan. Maxaa dhadiga looga jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen dhadiga waxaa looga jeedaa sanamaday caabudayeen ayaa magacyo dhadig ay u bixiyeen, sida Laata iyo Cuzza iyo Manaata, sida tafsiirkaba aynu ku arki doonno. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa inaasan waxaa laga tilmaamayaa looga jeedaa yacni mushrikiintu markay ashyaadan caabudayaan waxay islahaayeen malaa'igtii baad dee caabudaysaan, oo dee dhagxantan iyo dhirtan iyo waxyaalahani waxay ramsi ka ahaayeen malaa'igtay doonayeen inay caabudaan ee shafaacada ka raadinayeen ee islahaayeen Allah bay idinka dhow yihiin oo way idiin shafeeco qaadayaan. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda allah. Oo dhagaxan markaysaga yacni ayaa idiin shafeeco qaadaya muraadku ma ahayn, waxay ka doonayeen dhagaxa shafaaco ma ahayn, laakiin dhagaxu wuxuu ahaa ramsi. Ramsi wuxuu ka ahaa yacni markaa malaa'igta ayuu ka ahaa. Malaa'igtaasi yacni markaa uu ramsiga ka ahaa, ama saalixiinta ama malaa'igta ama nebiyo, yacni ciddaas markaysaga ay leeyihiin Allah bay ka agdhow yihiin, ayaa markaa waxa weeye waxay u samayn jireen maadaama ay ka qarsoon yihiin oo ama markaa dee qaaraan ishu qabanan yihiin ama qaar dhintay ay yihiin ama qaar ayna arkayn ay yihiin sida malaa'igtoo kale, waxay arkayaan oo dee markaysaga ay yacni ula jeestaan cibaadadii ayay u baahdeen. Markaasay qaarkood kawaakibtay ramsi ka dhigteen, qaarkood waxa weeye dhagxantan iyo dhirahan iyo ashyaadan ayay markaa ramsi ka dhigteen. Marka ashyaadani waa maqsuudun lighayrihi, ghayrkii baa loo rabaa, ee isagu daata ahaantiisa dhagaxan iyo geedkani ma aha kii isaga cibaadada lagu waday. Malaa'igtana waxay u qabeen mushrikil carab inay dhadig yihiin, oo almalaa'ikatu banaatullah bay odhan jireen. Waatuu Allah yidhi wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasa. Yacnii malaa'igtii addoommadii Ilaahay ahaaday waxay ka yeeleen, bimacnaa ku sheegeen oo ku magacaabeen inay dhadig yihiin bay ku magacaabeen. Yaa ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun, waata sidaa loogu inkiray. Marka culamada qaarna waxay yidhahen ilaa inaasan waxaa laga tilmaamaya malaa'igtay u qabeen inay dhadig yihiin ayay caabudayeen, iyagaa cindigooda u qabeen inay dhadig yihiin, dhadig maaha malaa'igtu, dhadigna inay yihiin laguma sifeeyo. Waayahay. Weji saddexaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa ashyaaday caabudi jireen, yacni mid walba shaytaamad jinniyad ah ayaa dee u adeegi jirtay oo ku ag sugnayd oo dee markaysaga yacni wakhtiyada qaar la hadli jirto, la khitaabi jirto, wakhtiyada qaarkood wax u qaban jirtay oo yacni waxyaalahay ka codsadaan wakhtiyada qaarkood wax u keeni jirtay ama wax u soo xadi jirtay oo ashyaada noocaas oo kale u samayn jirtay. Markaasaa dabeed markaa ashyaaday caabudayaan waxay odhan jireen unsaa bani fulaan, yacni markaa sanamka qola caabuddo oo kale waxay odhan jireen markaysaga markaa tii dhadiga ahaydee markaysaga bani fulaan ama jinniyaddii bani fulaan ayay markaa ka cabbiri jireen odhan jireen. Qisadana waa tii ku soo aroortay xadiiskii culamada qaar waaba quweeyeenbe, xadiiskii ku saabsanaa nebigu inuu u diray calayhi asalaatu wasalaam Khaalid ibnu Waliid inuu Cuzza soo baabi'iyo. Khaalid ibnu Waliid oo ciidan wata ayuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo yidhi Cuzza soo baabi'i. Khaalid baa tegey meeshii Cuzza lagu caabudi jiray oo dhirna ay ku yaalliin, dhirtaana ay aad u qadarin jireen oo wax ka aaminsanaayeen, yaa ayuu markaa tegey. Wixii meesha ka dhisnaa waa dumiyey, dhirtiina waa gooyey, dabeedna waa soo noqday. Xadiisku wuxuu sheegayaa nebiga markuu ku soo laabtay ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Irjic falam tasnac shay'an, Khaalidow noqo, waxba maad samayne. Isagu wuxuu is yidhi waad ka soo takhallustay dee Cuza. Ya waliba markuu dee markaa waxa weeye wuxuu lahaa yaa Cuza kufraanaki laa subxaanaki innii ra'aytu Allaha qad ahaanaki, waa kii markaa ku inshaadayey Khaalid ibn Waliid. Cuzay waan kaa kufriyey, yaa yacni markaa nasahadi kuma sugnaanoo ku nasihi maaye, waa kaa kufrinayaa. Innii ra'aytu Allaha qad ahaanaki, waxaan ogaaday Allah inuu ku dulleeyaan ogaaday buuri. Ru'yadu waxa weeye waa ru'ya qalbiya wa cilmiya. Innii ra'aytu Allaha qad ahaanaki. Markuu nebigu ku yidhi irjic fa innaka lam tasnac shay'an, Khaalid waa noqday. Markuu noqday ayuu meeshii Cuzuu tegey. Sadanadii markay arkeen bay yaaceenoo buuro halkaasay koreen, iyagoo leh yaa Cuza khabbirii, Cuzay, yacni marka waxa yani markaa dee nacas ka dhigo markaysagaa mid daandaansan oo dee iska nacas aan waxba kala garanayn, yaa garashada iyo waxaa ka qaad, khabbirii. Wuxuu meeshii ugu tegey qof dumaroo qaawanoo aan loo aqoon, xabbad aan loo aqoon, oo timihiina sidaa u soo kala daysay, ciiddana sidaa u qaadayso, sidaa isugu liqaysa, madaxa iskaga soo shubaysa ciiddii, xabbad mariina inay saarayn, oo shaytaamadii meesha ka qadhaaban jirtay. Yaa Khaalid markaasuu dilay. Yacni marka waa shaytaamadii. Marka sanam kastoo la caabudaayo jinniyada ama shaytaamad baa ku sugan. Xadiiska caynkaasa culamada qaarkood waa quweeyeen, waa xadiis dee nebibe, maadaama marka amarkii nebiga markaa Khaalid ku samaynaayey laguna yidhi waxba maad samayn, oradoo noqo, Cuse waxba kamaad soo qaban, Cuse dee weli waa nooshahaye. Marka waxa weeye jinniyaddaas ayaa markaa laga tilmaamaya. Bacdu ahlicilmi waxay kaloo yidhaahdeen yacni marka inaaska waxaa kaloo loo isticmaalaa waxaan noolayn oo dhanba inaas waa la yska yidhaahdaa, yacni naqsiga ku sugan daraaddeed. Calaa kulli xaal tafaasiirtaas la sheegayaa dhammaan waa min qabiili ikhtilaafi tanawuc laa min baabi ikhtilaafi tadaaddi. Khilaaf iska horjeeda ma aha, waa ikhtilaafu tanawucoo cumuumka wixii soo gudagelaayo inaaskaasi ku dhacaayey baa qaarba mid tusaaleeyeen aasaarta salafka ka soo aroortay. Intaa aynu sheegnay mid walba ama saxaabo ama taabiciin baa laga soo wariyey. Ya haddii la yidhaahdo waa asmaada sanamadii almu'anasa, waa Laata iyo Cuze iyo Laata laga soo qaatay min Allah, min alilaah, Cuzana min alcasiiz, Manaatana min almanaan. Yacni haddii la yidhaahdo, iyo haddii la yidhahdo unsaa bani fulaan iyo jinniyatu bani fulaan baa loo jeedaa, iyo haddii la yidhaahdo maa laa ruuxa fiihi baa loo jeedaa, iyo haddii la yidhaahdo malaa'igtoo cibaadada ay uga jeedeen bay u qabeen inay dhadig yihiin oo banaatullaahi ay yihiin bay mushrikiintu u qabeen, ma aha markaysagaa banaatna ma aha, ilaahayna ubad ma lehee. Yacni markaa waxa weeye intuba cumuumkay soo gudagelayaan, waa min baabi atafsiiri bilmisaal, mid waliba afraaddii cumuumka wax soo gudagelaya ayay sheegeen, isma diidana oo isma khilaafsanaa. Wain yadcuuna ilaa shaytaanan mariida, shaytaanun bay caabudayaan. Oo wax allo waxaa cibaadada ilaahay khayrkii loo samaynayo waxay u wada arooraysaa yacni shaytaankii weynaaye u sababta ahaa Ibliis. Ya waayo waxaan oo dhan isagay ka soo fuleen oo isagaa amray dadkana u qurxiyey, shayaadiinta yaryarna u diray dadka inay markaysaa u qurxiyaan, ku caawiyaan. Ya haddama aragtaa marka shayaadiintu maxay rabaan? Shaytaanku wuxuu rabaa dadkii markaa inay dee gaaloobaan oo gaalnimada ku sugnaadaan oo gaalnimadii loo qurxiyo oo aakhiro naarta ay la galaan, saasay rabaan. Saas aawadeed yacni sanamaday wakhtiyada qaarkood shaytaanku intuu soo dhex galo ka dhex hadli jiray. Yacni markaa yacni dhagaxa ama qoriga ama geedka ama waxay caabudayaan ayaa wakhtiyada qaarkood intuu soo dhex galo ayuu la khitaabi jiray hadal ay maqlayaan. Waa laydin barakeeyey, khayr baa hesheen, wanaag baa hesheen, halkaa ka wada caynka. Wakhtiyada qaarkoodna adeegyay u samaynayaanoo waxbay u soo xadayaan. Waa sida hadda markaysaga dadka xabaalaha caabudaa waxyaalo badan ay sheegaan. Oo qaar baa odhanaya wakhtiyada qaarkood yacni markaa sheekh hebel baanu barinay oo markaasaad waxaad leedihiin waxba idin tari maaye annaguna taray. Ya intaanu hebel markaysagaa barinay qaarku odhanayaan ayaanu idhi hebelow Yaa sheekh hebelow, weli hebelow, caawa adaan marti ku nahay. Xabaashi iskaga dul wardinay. Cabbaar dabadeed baa markaysagaa sinxiyo buuxa oo wax weliba ku jiraan oo cid sida aanaan arkayn ayaa naloo keena. Markaasaanu halkaa istaabanno dhereegni. Adna waxaad nagu leedahay markaysaga waxba idin tari maayaan. Hadduu sidaa kugu yidhaahdo ha odhanin ma dhicin, way dhici kartaa. Laakiin say ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa shaydaanka doonaya inaad lagu sugnaado shirkiga iyo kufriga. Wuxuu awood u leeyahay qolo casuumad samaysatay inuu markaysaga markaa sinxi raashin oo markaa sinxiyadii ay dhigeen ee buuxiyeen ka mida inuu kuu soo xado buu samayn karaa. Wuxuu ku doonayaa ka badan. Ya qasas noocaa ku saabsanna Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga warramay kitaabkiisa ee Qaacida Jaliila fi tawasul alwasiila ayuu kaga warramay. Wuxuu yihi qola markaysaga markaa tidhi yacni markaa weli hebel baa noo keenay markaysaga markaa waxaan yani siyaaradiisa intaanu tagnay sinxi xalwada. Kadib waxaa la ogaaday buu odhanaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sinxigaa xalwadda ah dukaan xalwadle ah oo Yaman ku yaallaa la waayey buuhi sinxigaa. Meel alla meeluu maray waa la waayey. Kaasaa loo soo xaday. Waxay soo gelaysaa rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagna ajalana aladii ajalta lana. Waa isku danaysannay odhanayaan aakhire sooma ya waa isku raaxaysannay. Waxaa jiri jiray wadaad markaysagaa laba bilood isku foorin jiray oo dabeed markaa odhan jiray waxa weeye dawadiisaa lagu soo ridaya. Dawada xaggee laga keenaya? Dawo Jermaniya hadhow ka soo bixi jirtay. Ya farmasiyada Jermani baa laga soo xadaya, shayaadiin baa soo qaadaysa. Ya istimtaaca insigiiyo jinku isku danaystaan bay ka mid tahay. Bal wuxuu sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya aqraba min hada, wax ka sii layaab badan. Wuxuu sheegay waxay igu yidhaahdeen buu ihi suufiyada qaarkood, iska daa wax kale Ibnu Taymiyow, adiga oo diidaya in dadka markaysaa markaa amwaadda iyo kuwa ghaa'ibiinta la gargaar weydiisto, ayaanu adiga ku gargaar weydiisanay, adiga adiga adiga, markaasaad noo gargaartay bay yidhahdeen. Ya waxaan ku idhi buuhi waxaad sheegaysaa anigu waxaan ogahay ma aha, cidda idiin samaysana shaytaan weeye, aniga maaha. Ka warran. Waxaan shaahid ahaa wadaad yidhi markaysaga markaa sheekh hebelow, adigaagaa tawasulka diidayaan kugu tawasulaa buu yidhi. Taana goobjoog baan ahaa. Sheekh hebelow, adigaagaa tawasulka diidaya bijaahi fulaan iyo bixaqi fulaan, adiga laftaadaan kugu tawasulaa buu yidhi. Ya marka calaa kulli xaal yacni waxyaalaha shayaadiintu ka adeegayaan, yacni suurada ayaa cibaadadii yacni markaa dhagxantan iyo dhirtan loo jeedinayaa, laakiin shayaatiin iyo jinniyaad ayaa ka adeegaya oo cibaadadu u dhacaysa. Shaydaanku wuxuu ballan qaaday inuu addoommada markaysagaa qayb ka mida yacni markaa goosanayo. Qaybtaasina dee waa qaybta badan, dadka inta shaytaanka raacaysaa dee fara badan. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Haddaad badanka cidda arlada ku sugan aad raacdood ateecdo, waxay kaa habaabinayaan oo kaa luminayaan waddada Ilaahay. Waddada Ilaahay bay kaa luminayaan. Waa taa aakhire lagu odhanaayo sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay. Ilaahay baa ku yidhahda Aadam, ibcas bacsa annaar. Dadkii naarta loo soo saarayey Aadamow soo gur. Qaala yaa rabbi wamaa bacsu nnaar? Bacsu naarku waa maxay? Waxaa dee lagu yidhaahdaa min kulli 1000 999. Bacsa naarku waxaa markaa weeyaan aad ka soo bixisaa kunkii kastaba waxaad ka soo saartaa 999 ka soo saar, naarta xaggeeda loo dareerinayo. Bimacnaa kunkii mid baa badbaadaya. Ya kunkii mid baa badbaadaya. Marka dee dadka lunsanaantaa badan maanta imka dadka adduunyada ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 8 bilyan inay yihiin. Waa hadda sanawaadkan dambe lagu qiyaasaa 8 milyaar, yacni 8 bilyan inay yihiin baa lagu qiyaasaa. Cidda islaamnimo sheegatay ee u abtirsatay 2 bilyan yacni markaa kama badna ama ma gaadhaan. Bilyan iyo 900 baa hadda taqdiiraadka ugu dambeeye lagu sheegaa. Ka soo qaadba 2 bilyan. 6 bilyan islaamnimo umay abtirsan umay sheegan.
Ama laadiini ha ahaadaan, ama yuhuud iyo nasaare ha ahaadaan, ama buudisam iyo wax kale ha ahaadaan, ama mushrikiin kale ha ahaadaan, ama qaaraan waxba rumaysnayn ha ahaadaan, waxay doonaan ha caabudaan, lo ha caabudaan, wax kale ha caabudaan. Ya marka 6 bilyan islaamnimo umay abtirsanba. Marka dee waxa badan nasiibka shaytaanka ayaa badan. Wuxuu yidhi wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum. Yacani waa wuxuu ballan qaadayaa inuu luminaayo, inuu iila gelinaayo, amaani baatila inuu markaysa markaa yani siinaayo oo rajo gelinaayo. Waa rajaa kaadib, waa rajo beenbeena. Waa amraya inay markaa xoolaha dhegaha dildillaaciyaan oo way dildillaacin doonaan. Waxay dhegaha u dildillaacin jireen mushrikiintii carbeed, ictiqaad bay uga jeedeen ay markaa sanamada waxay u gaar yeeleen, baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo calaamadu waxay uga dhigi jireen dhegaha markaysaa inay dillaaciyaan. Haddii neefkaa dhegaha la dillaaciyana waa neef sanamada loo gaar yeelay, maaha yacni mid sumad keliya looga jeedo lagama hadlayo. Waxay ku saabsan tahay yacni waxa weeye sanamadii in loo dildilaacinayo dhegaha oo deedna la odhanayo waa baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiilo la odhanayo. Ya baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiilo la odhanaayo, dabeedna markaysa markaa faraha laga qaadayo, aan la qalanayn, laguna intifaacay, la sii daynayo. Sadanada markaysa markaa waxa weyaan yani sanamada ilaalinaysa iyo waxaasaa markaa loo lisaya. Ya laakiin iyagu markaysa waxa ma raranayaan, kumana intifaacayaan nafci kale. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa allah. Waa amraya khalqiga ilahay inay beddelaan, dabeedna khalqiga ilahay ay beddeli doonaan. Khalqiga ilahay la beddelayo waxaa loo jeedaa yacni waxyaalaha markaa muxaramka ay samaynayaan ee ay khalqiga ku beddelayaan, takhyiirka khalqiga ay beddelayaan. Culamada qaarna waxay ku fasireen khalqiga ilahay ay beddelayaan fitrada ilaahay ku abuuray qofka ee islaamnimada iyo diinka ah in laga beddelayo. Ya waxaa kaloo lagu fasiray xaaraantii in la xalaaleeyo, xalaashiina la xaaraantinimeeyo inay soo gelayso takhyiirka markaa la beddelayo. Waxaa kaloo lagu fasiray yacni jidhka laftiisa takhyiiraadka lagu samaynaayo, yacni markaa laftoodu inay takhyiir likhalqi illaahi tahay, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay yacni waashimada iyo mustawshimada iyo waasilada iyo mustawsilada, yacni markaa iyo kuwa ilkaha markaysa markaa yacni feedhfeedhaya ee ilkihii qorqoraya, ilkahoodii bay qorqorayaan si ay markaysa markaa faantaxa u yeeshaan, almutafallijaati lixusni almughayiraati likhalqi illah. Marka takhyiirka khalqiga ilaahay la beddelayo, hadda iminka wax ka daran baaba dee la sameeyaa. Waddannada gaalada maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa markaysaga qof lab in la yidhahdo dhadig baa laga dhigayaa, xubintii markaysaga markaa raggaa laga jarayaa, yacni markaa xubin dhadig baa markaa loo samaynayaa, yacni irbadaa lagu mudayaa, naasihii baa soo boodayaa, hormoonaadkii baa markaysa markaa waxaan yani marka ay soo daynayaa jidhku, dabeedna markaasaa waxaa laga dhigayaa dhadig baa laga dhigaya, halkaasuu dabeedna jirjircayaa. Yani waxa weye waa takhyiir likhalqi illaah. Hadda waxay maraysaa meesha ugu daran, meesha ugu daran bay maraysaa. Waashimadu waxay ahayd jidhkoo la deldaloolinaayo oo marka la deldalooliya indhakuuliya wax lagu samayn jiray, markaasaa deedna midabuu yeelan jiray. Hadda markaysaa markaa jidhkii dee hadda markaysa waxbaa lagu qorqoraa, taatuu waxay yidhahdeen bay sheegeen. Kuwan markaysagaa jidhkooda wax ku qore waxaan markaysaga laga masixi karin oo ka baaba'ayn. Xataa qaar baa markaa iyagoo gaalaa intay ku samaysteen markay soo islaameen wixii iska masixi kari waaye, ama qaar muslimiinoo dee iska gaala raacaa samaystay. Ya markay hadhow hadday salaax iyo u soo darriyaan, yacni wuu ka khajilayaa, wixiina iskama bi'in karo, waa waxaan jidhkii ka ba'ayn, waana wuxuu jidhkiisii ku xardhoo ku sameeyey. Wadnayaal ha ku sawiro, waxyaalo kale ha ku sawiro, wax kale ha ku sameeyo, waa wax markaa aan ka ba'ayn. Ya yacni marka taatuuga iyo beladaas yani waxay ka mid tahay takhyiirka ilahay khalqigiisa la beddelaya ka mid tahay. Ya waashimadii wax ka sii daran weeye. Allah waxa uu yidhi ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ina allaha allah laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi in loo shirki sameeyo laga gaaloobo dhaafi maayo. Waa shirkul akbar baa loo jeedaa. Shirkul asqarku ma soo gelaya mise ma soo gelaayo? Khilaaf baa ku jira. Laakiin aladhar waa in shirkul asqarku uu yahay taxta almashii'a baa insha allahu arjaxa, laakiin khilaaf waa ku jira. Culamada qaarkood baa markaysagaa yidhi yani shirkul asqarkuna waa soo gelayaayo, dee waxa weeye markaa masdarkan munsabiga ah waa nakira fii siyaaqi nafyi ishraakan bihi, marka saas aawadeed yani marka asqarkiina waa soo gelaya, laakiin ma laha way waa ku waarayaan ugama jeedaan.
Oo qofka shirkul asqar ku dhintay naartuu ku waaraya abadal aabaad ma lehe, ilaaba ilaa waa la cadaabaya, deedna waa laga soo bixin doonaa, jannuu ku dambayn doonaa marka laga jaro ayay u wadaan. Laakiin waxa fiican in la yidhahdo shirkul akbarkaa looga jeedaa, waayo nusuusta shirkiga la itlaaqaayo waciidada laga dhalinayo waxay markaa ugu timi haaliban in akbarka loo jeedo. Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Man yushrik billaahi waa la odhan karaa dee qaacidada markaysa marka waxa weeye waa cumuumkii ishraaggaa soo gelaya oo dee ficilkan siyaaqu sharti buu dhacay. Hadduu siyaaqu sharti dhacayna nakirada siyaaqu nafyiga dhacday iyo siyaaqu shardiga dhacday waa isla halkii. Ficilku hadduu dhacana waa la mid, ila masder baa ku qarsoon oo ku jiro marka isaguna markaa yani ficilka ku guda jire ya kaannahu masder marka uu dhacay fii siyaaqi sharti. Marka haddana waxa weeye ka waciidka saa looga dhaliye waa akbarkii wey. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wayakfiru waa dhaafayaa maa duuna dalika waxa gaalnimada ka sokeeya wuxuu u dhaafayaa liman yashaau kuu doono inuu u dhaafo. Waa ciddii ku dhimata ee aan ka toobadkeenin. Hadduu doonuu ilaahay u dhaafayaa, laakiin ciddii ka toobad keenta ilaahay waa u dembi dhaafaya. Waayo si mutlaqa ilaahay ugu ballanqaaday, wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadih liman yashaau lama odhan. Ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, si mutlaqa loogu ballanqaaday, liman yashaau lama odhan. Cibaarada mutlaq iyo ta muqayadkaana dee farqa udhexeeya. Waman yushrik billaahi, ku kastoo Allah u sharig yeela oo wax la wadaajiya, faqad dalla, xaqiiqee waa lumay oo waa ambaday dalaalan baadi baciidan, yacni fog oo can ilxaqi xaqa ka fog. In yadcuuna ay maa yadcuuna, wuxuu ku ishaaraya intuu inay naafiyataho macnaheedu maa yahay, ma baryayaan ama ma caabudayaan. Maa yacbud almushrikuuna, mushrikiintu caabudi maayaan, min duunihi ay min duuni illaahi allah sokadii, ama min duuni illaahi ilaahay hayrkii, ay hayrihi, duun bimacnaa hayr loo jeedo. Allah cidaan ahayn ma baryayaan ilaa inaasan dhadig mooyaane wax kale baryi maayaan oo caabudi maayaan. Asnaaman mu'annasatan, yacni sanamo dhadig oo la dhadigeeyey magacyadooda, kallaati waalcuzza wa manaata, sida Laata iyo Cuzza iyo Manaata. Wa in yadcuuna ay wamaa yadcuuna ma caabudayaan, yacbuduuna bicibaadatiha cibaadadeeda kuma caabudayaan ilaa shaytaanan shaytaan mooyaane, shaytaankaasoo mariidan. Yacni sanamada markay caabudayaan, maa yacbuduuna bicibaadatiha ay bicibaadati alasnaam, sanamada cibaadaday caabudayaan kuma caabudayaan ilaa shaytaanan shaytaan mooyaane. Xaqiiq ahaan shaytaanun bay caabudayaan, suura ahaan sanamadan ha caabudaan, laakiin xaqiiqatan waxay caabudayaan shaytaanan shaytaan, shaytaankaasoo mariidan khaarijan can itaacati, muruxsan oo hoolan oo khaarijan can itaacati, taacada ka baxay. Mariidka waxaa loo jeedaa waa caati, yani markaa khayr ka maran, caarin can ilkhayr, khayr buu ka maran yahay. Saas aawoodee amrad, wiilka dhallinyarada aan gadh lahayn ee wejigiisu muruxsan yahay, ya sisibta iska yahay, waxaa la yidhaha amrad baa la yidhahdaa. Shajaratu mardaa marka la yidhahdo waa geedka aan caleenta lahayn, waa geed muruxsan. Ya marka shaydaan hoolanoo muruxsan, yani caarin can kulli khayr, khayr oo dhan ka maran. Bitaacatihim lahu, waxay shaydaanka ku caabudayaan ateecitaanka isaga ateecayaan, fiiha cibaadada ashyaada ay caabudayaan ay ku ateecayaan. Wa huwa ibliisu, shaytaankaasi waa ibliis, lacanahu allah, Allah waa nacdalay shaytaanka. Istinaafaad ka dhigi ama markaa shaytaankaad sifo labaad uga dhigi. Sifadii koowaad waa mariidan, shaytaankaasoo lacanahu allahu, Allah nacdalay, abcadahu can raxmatihi, naxariistiisana ka fogeeyey. Xaqiiqatanna ilahay wax waa u nacdalaa, nacdasha cidda u nacdalana waxaa ka dhalanaysa in naxariista laga fogeeyo. Wa qaala waxa uu yidhi ay shaytaanu huwa, huwadu xaggay u noqon? Shaytaankay u noqon. Marka tii buu ku yani qadaray. Wa qaala wuxuu yidhi ay shaytaanu shaytaanku laattakhidanna ay laajcalanna lii, isu yeele mid aniga ii gaara ka yeele, min cibaadika, yacni qayb cibaad addoommadaada ka mid a, nasiiban, yacni qayb yeele. Ama la yidhahdo laattakhidanna yeele lii ay kaa'inan lii, mid aniga ii sugan ka yeele, min cibaadika xaal nasiibka soo socda min cibaadika. Waa labadii mafcuul mid ka mid waxa weeye liida la qadaraayo mutacallaqeeda oo kaa'inan lii ya ayuu noqonayaa markaa mafcuulkii labaad. Mafcuulkii koowaadna waa nasiiba. Min cibaadika xaaluu addoommadaada ka mid yahay nasiiban, yacni qayb markaysaga markaa ka yeela mid aniga ii sugan, xaddan qayb, qaybtaasoo mafruudan ay maqtuucan la gooye. Fardigu waa bimacna alqatci.
Adcuuhum ilaa taacatii, aan ugu yeedhayo taacadayda. Wala udilannahum, lumiye oo lumiye oo lumiye, can ilxaqi, xaqa ka lumiye, bilwaswasati, waswaaska marka aan waswaasinayo oo yacni markaa waxaan ku soo tuurayo, ugu xanshaashaqayo oo qalbigooda ku soo tuurayo, yacni ku lumiye. Wala umaniyannahum, yididiilo geliye oo yididiilo geliye oo yididiilo geliye. Ulqi fii quluubihim, qalbiyadu waxaan ku tuurayaa tuula alxayaati, nolosha dheer, nolol dheer inuu noolaan doono. Wa an laa bacsa, waxaan kaloo ku yididiilo gelinayaa inaan bacsi jirin, walaa xisaaba, xisaabna jirin. Wala aamurannahum, amree oo amree oo amree, falaa yubatikunna, googooyeen oo googooyeen oo googooyeen, yuqaticunna, googooyeen oo googooyeen oo googooyeen, aadaana alancaami, yacnii xoolaha nicmoolayda ah ee xoolaha nool dhegahooda markaa googooyeen. Waxay u googoynayaan oo u dilaacinayaan si ay sanamada inay u gaar yeeleen calaamad uga dhigaan, sumad keliya ugama jeedaan. Waqad facala dalika bilbaxaa'ir, taana wuxuu ku sameeyey baxiiradii, saa'ibadii iyo wasiiladii. Waxaynu ugu tegi doonnaa suuratu almaa'ida ayaynu ugu tegi doonnaa insha allahu aakhirkeede. Oo waxay odhan jireen neefku hadduu markaa tarmo oo intaasoo da'ood dhalo, ya waxa weeye dhegaha laga jeexayaa, dabeedna markaysaga markaa sanamada loo yeelaya, cid raranaysa iyo cid ku intifaacaysa iyo cid celinaysa iyo cid meel u diidaysa toonna ma jirto. Fala yugayirunna, oo bedeleen oo bedeleen, bimacnaa waxa weye waxaan amrayaa taghyiira khalqi illah. Fala yugayirunna, oo dabeed bedeleen oo bedeleen oo bedeleen khalqallaahi, ilaahay khalqigiisa, yacni fitradu ilaahay ku abuuray dadka oo diinka ah, diinahu, diintiisa, diinta ilahay bedeleen. Marka diinta ilahay see khalq allah loogu fasiraya? Waxaa loogu fasiraya fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah. Waa fitradii ilaahay, ilaahay dadka ku abuuray. Ya abuurkaa ilaahay bedelaadii uma sugnaan. Marka qof kastaba diinku waa ku abuuran yahay oo fitradiisa ayuu ku abuuran yahay. Marka taasaa laga tilmaamaya inay beddelayaan. Ama la yidhaha khalqiga ilaahay ee Allah abuuray oo makhluuqaadkaabay beddelayaan oo takhyiiraad la imanayaan, khalqiga ay ku beddelayaan, ashyaadana isku samaynayaan, yani ay ka mid tahy ya jidhkooda inay markaysa markaa waxaan yani si kale ka dhigaan oo siduu ahaa aan ahayn, ya yani markaa ay soo gelayso. Bilkufri ku beddeleen gaalnimo, wa ixlaali maa xarama allah, iyo ku ilaahay xaaraantinimay inay xalaaleeyaan, yani ku beddeleen. Wa taxriimi maa axalla, iyo wuxuu ilaahay xalaaleeyey inay xaaraantinimeeyaan. Waman yattakhid ashaytaana waliyan, ku kastaoo ka yeesha shaytaanka weli, yatawallahu ka weli yeelanayo, wa yutiichu ateecaayo, min duuni illahi, ilahay sokadii, min hayrihi, ilaahay hayrkii, yani marka ilahay cidaan ahayn, yani markaa shaytaanka weli ka yeesha, weligaasoo min duuni illahi ay min hayr illahi, allah aan ahayn, faqad khasira, xaqiiqa waa khasaaray, ama faqad khasira waa khasaareeyey naftiisa iyo ehelkiisa, wa khusraanan khasaare mubiinan, bimacnaa bayinan cad, limasiirihi ila annaari almu'abbada, yacni markaa noqodka uu noqonaayo ee uu ahaanayo naarta abadiga ah ee abadka laga yeelay mid ku sugan noqonayo. Yaciduhum waa u ballanqaadaya tuula alcumri, cimri dheeraan buu u ballanqaadaya. Wa yumaniihim, waa yididiilo gelinaya nayla alaamaal, wuxuu ku yididiilo gelinayaa waxyaaluhu markaa yididiilanayo inuu gaari doono fi dunya, adduunyada gudaheeda, wa an laa bacsa walaa jazaa, iyo inaan bacsi iyo abaalmarintoonna jirin. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaytaanku uma ballanqaadayo bidalika, arrinkaa uguma ballanqaadayo, ilaa guruuran, yani markaa kedin baatila mooyaane, baatilan baatil mooyaane wax kale u ballanqaadi maayo. Ulaa'ika ma'waahum jahannam, kuwaasi yani hoygoodu waa jahannama. Walaa yajiduuna, ma helayaan, canhaa, xaal maxiisku jahannamo xaggeeda ka ahaaday, maxiisan meelay u iishaan heli maayaan, ay macdilan meelay u iishaan oo u cararaan heli maayaan. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.